إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigeennii kitaabkii siirada Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana darsigii kitaabka qaybtii labaad ama juskii labaad, darsigii 23aad, Khaswatu Alxudaybiya wa Baycatu Ridwaan. Labadaasaan dul istaagaynaa. Dagaalkii Xudaybiya. Xudaybiya waxaynu soo marnay ceel Maka iyo Madiine u dhexeeya inuu yahay in loogu magac daray, iyo Beycatu Ridwaan, laqad radiya allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Marka Beycatu Ridwaan waa yahay beycadii ama ballankii Beycatu Ridwaan lagu magacaabay ayaynu dul istaagaynaa. Sababuhumaa, sababta ay labadan ay ku dhaceen. Ra'a Rasuulu sala allahu calayhi wasalam, horta Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaam ama riyo uu ku tusiyey annahu dakhala Makka, isaga oo Maka galay iyo saxaabadiisuba, weliba iyaga oo muxalliqiina xiiranaya, madaxa timihii xiiranaya, iyo wa muqasiriina, iyagoo iska gaabinaya labadaba. Fa akhbara almuslimiin, muslimiintii ayuu u warramay, annahu yuriidu alcumra, inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu doonayo inuu cumraysto. Wa kharaja, waa baxay, biman macahu, isaga iyo ciddii la jirtayba waa uu isla baxeen, xataa wasala, ilaa ay gaadheen aqsa Alxudaybiya, Xudaybiya waxa weeyi agteeda, Xudaybiya uun iska dheh. Falamaa samicat Quraysh, Quraysh markii ay maqashay haddaba in Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh uu ku soo wajahan yahay, markii ay maqleen ayaa waxa weeyi biquduumihi, soo gelitaankiisa, arsalat lahu arrusula, ergo ayay u direen, yas'aluunahu, weydiinaya, can sababi daalika, sababtan waxa ku kalifay inuu Maka soo galo. Wa kaana min jumlati rusulihim, jilmadda rusushaas waxaa ka mid ahaa Curwa ibnu Mascuud Athaqafiyi. Qadima ilaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu u yimiday salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wa qaala, waxa uu ku yidhi: yaa Muxamedow, jamacta min awbaashi innaas, waxaad u soo ururisay miyaa dadka, yaa inaad waxa weeyi dee cashiiradaadii iyo tolka inaad macna waxa weeyi aad dabeetana dhib u geysato. Wa ji'ta bihim ilaa ahlaaki cashiiratika, dabeetana dad baad soo urursatay buu yidhi, koox baad samaysatay. Ma waxaad marka kooxdan iskugu keentay inaad cashiiradaada iyo tolka aad ku halaagto? Yaa wa ji'ta bihim ilaa ahlika wa cashiiratika, miyaad uula timiday marka kooxdan ehelkaaga iyo cashiiradaada si aad u fooydayso? Ay litafariqahaa bihim, ama si aad iyaga ugu kala kaxaysood ugu kala caydhiso. Inna Qurayshan, Quraysh biyaa, qad xalafat, way dhaaratay, anlaa tadkhula Maka hada alcaam, sanadkan inaanad Maka gelayn ayay dhaar iyo wacad ku mareen, abadan, weligeen. Uma rajaca Curwa, dabeetana Curwa wuxuu u laabtay bacda an ra'aa, markii uu arkay, maa tafcaluhu asaxaabatu birasuul sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu waxa ay samaynayso Nebi Maxamed, siday u taabacsan yihiin iyo siday u ayiidsan yihiin markii uu arkay. Id kaana laa yatawada ilaa Wa ta'aakada asxaabuhu yaqtatiluuna calayh, inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay isaga waxa weeye qudwo ka qaadanayaan, macna waxa weeye u hoggaansan yihiin, ay weliba ay cabsan yihiin, wax alla wixii isaga kasoo fulanaa waxa weeye ay ku dhimanayaan, yaa oona waxa weeye yatasamaxuuna bihi, ay waxa weeye waxba haba yaraatee gorgortan ka gelayn markii u arkay. Waid jalasa, wa idaa jalasa, markii uu fadhiistay haddaba, xafaduu aswaatahum cindahu walaa yarfacuuna nadara ilayh, aanay xataa ka hor imanayn, xataa hadalka hoos ay u dhigayaan. Walamaa wasala ilaa Quraysh, markii uu gaadhay, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ji'tu, waxaan ka imiday Kisra fii mulkihi wa Qaysar fii cadamatihi, famaa ra'aytu malikan fii qowmihi mithla Muxammadin wa asxaabihi. War wuxuu yidhi, anigu waxaan soo arkay oon ka imiday baa uu yidhi oon dhasaaray Kisra, boqorkii Kisra, Qaysarkii weynaa ee waxa weeyi awooddiiyo cududayo ciidanka lahaa, intaba waan soo arkay. Famaa ra'aytu malikan, qof boqor oo la addeeco tolkii dhexdeeda sidaas loo ugu dhag raaricinaayo, mithla Maxamed oo kale maan arag iyo saxaabadiisa, aladiina laa yuslimuunahu bishayin lishayin, kuwaasi haba yaraatee ma dhiibayaan buu yidhi. Fanduruu ra'yakum, ra'yigiinan ku laabta oo ragga haynu la heshiino. Fa innahu carada calaykum rushda, yaa waa iniigu soo wajahan yahay buu yidhi. Fa aqbaluu, iga qaata, wa innii lakum naasixun, anigu waan idiin nasteexaynayaa oo waxaan idinka cabsoonayaa weliba anlaa tantasiruu calayhi, inaynaan guul aydnaan ka gaadhayn halkaas oo aydnaan nasri ku helayn ood ku jabi doontaan. Sidaas awgeed haynu la heshiino. Marka ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u baxay isagoo doonaya Maka inuu cumraysto, laa muxaariban, laakiin dagaal ma aha. Wa macahu 1500 min almuhaajiriina waalansaar, 1500 oo muhaajiriin iyo ansaar iskugu jira ayaa la jiray, bilaa silaax, bilaa hub. Falamaa calimat Quraysh, markay ogaatay inay taasi dhab tahay soo bixitaankiisii, ijtamacat limancihi, waxay iyona isku bahaysteen, ay isku jamciyeen inay u diidaan can Beyt alxaraam, inay ka hor istaagaan. Qodobka labaad, walaakin hase ahaatee lam yaxduth fiihaa xarbun, dagaalmuu dhicin, tacdiiman lixurumaati beyt illaahi, xurmada beytka Ilaahay la xurmaynayo owgeed dagaalmuu dhicin, alladii jacalahu Allahu xaraaman xaraman aaminan, kaasoo Ilaahay horeyba uu ka yeelay meel xaraman aaminan, meel waxa weeye amni oo badbaado ah. Walamaa wasala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, markii uu gaadhay Xudaybiya, arsalat ilayhi Qurayshun arusula, Quraysh baa mar kale u soo dirtay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ergo, yasaluunahu, weydiinaya, ergadaasoo weydiinaysa can sababi mujii'ihi, imaatinkiisan waxa uu u imanayo. Fa arsala ilayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa u diray Cusmaan iyo waxa weeye si uu u baro maqsadka iyo ujeedka uu u leeyahay inuu baro, wabashara almustadcafiina, mustadcafiintana ugu bishaareeyo waxa weeye biqurbi alfatxi, kuwii ay tunjilicsanayeen ee addoonsanayeen inuu ugu bishaareeyo ayuu u diray isna Cusmaan. Ergada Cusmaan iyo baa la diray inuu fatxiguna soo dhow yahay ood sabraan intaa, wa anna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mudhirun, waa mid muujinaya diintiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ku laabqabaysta baa layidhi oo ku bishaaraysta, waqtigii nasrigiiyo guushina waa soo dhow yahay, taana ogaada dheragga oo ka farxi.
Inuu Ilaahay diintiisan u hiilin doonana inay caddahay u sheeg. Falamaa wasala, markii uu soo haleelay haddaba, xabasathu Quraysh, Cusmaan way xidheen. Fa shaaca, waxaa faafay, cinda alislaami, islaamka agtiisa, Cusmaan in la dilay. Fadaca rasuulu sala allahu calayhi wasalam annaas, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam hal mar soo shiriyey, waa iskugu yeedhay, lilbeyca, in cahdi iyo ballan hadda la wada galo. Fabaayacuu, waxaa lagu heshiiyey taxta ashajara, facalima maa fii quluubihim. Halkaas marka waxa weeye, laqad radiya allahu can ilmu'miniina id bacatha fiihim, laqad radiya allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa taxta shajaradii marka suurat lfatxi lagaga hadlay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa beycadii kula galay geedkaa hoosteeda. Waxaa ballankaas iyo waxa weeye la wada galay wuxuu yahay anlaa yafiruu, inaanay cararin kow. Wa tusamaa haadihi albeyca, waxaa lagu magacaabay baycatu ridwaan, baycadii raalli ahaashaha ya baycatu ridwaan baa lagu magacaabay. Marka inaan ragga haba yaraatee aan waxa weeye jiljileec la tusin, oo xataa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh haddii xataa dagaal baas uu dhaco inaan laga cararin. Waa kaas ballan bay galeen. Marka waxa weeye baycadanina sidaas ayay u dhacday. Cusmaanna warkaasaa la faafiyey, balse laakiin Cusmaan lama dilin, xoogaha way xidheen. Markii dambe ay arkeen raggani inaanay ka waabanayn ama aanay ka labalabaynayna, way soo daayeen. Cusmaanna warkii bishaarada waa gaadhsiiyey. Marka waxa weeye nimankii muslimiinta ahaa ee waxa weeye iyagu waxa weeye ay tunjilicsanayeen, bal heshiiskiina waa dhacay. Waxa weeye heshiiskii lagu magacaabay Sulxul Xudaybiya ayaa dhacay, bartii ayaa lagu xiirtay, waana la laabtay. Marka insha Allah berri aynu qaadan doonaa. Maa sababu khaswat alxudaybiya? Maxaa ahaa? Maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa, hal xadathat, dagaal muu dhacay? Maya, muu dhicin. Riyadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa sabab u ahayd horta in Maka lagu soo cumraysto. Waaye, hal xadatha bayna alfariiqayni xarbun? Labada kooxood markaa dagaal ma isku qaadeen mise maya? Maya, dagaal muu dhicin. Maada arsalat Quraysh? Maxay dirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxay u soo direen? Waxay u soo direen marka waxa weeye ninka la yidhaahdo Curwa bnu Mascuud Athaqafi oday ahaan. Ninkiina falkaasuu ku celiyey, iyagiina way soo dabceen. Kadalika Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray Cusmaan iyo wuu diray Cusmaan bin Cafaan weeye. Waayahay, man arsala ilayhim rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed yuu u diray iyaga xaggooda? Wuxuu u diray Cusmaan ibnu Cafaan. Maadaa facalat Qurayshun biCuthmaan? Maxay ku sameeyeen? Waxoogaa way xabiseen ama way xidheen, waana sii deeyeen. Maadaa facala rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey xiinamaa shaaca qatlu Cusmaan, markii la faafiyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ayuu ballan la galay marka in waxa weeye dib loo wada suureeyo. Ballankii baana la galay, taxta shajarati baana lagu galay, wahaakadaa. Marka sulxigii heshiisku qaabka u dhacay beraynu qaadanaynaa insha allahu biidni illahi alkariim. Marka insha Allah, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisu ka aaday, wixii aan gafayna naftayda shaydaan buu ka aaday. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Asxaabta igu xidhan waxaan iga codsanayaa inaad weliba waxa weeye sii faafisaan, baaraka allahu fiikum, oo in badan oo walaalaheena si uu sii gaadho aada u gaadhsiisaan. Cidda noogu cusubna waxaan weydiisanaynaa inay share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saaraan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaaray.